Waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gabadh lagu magacaabo Deeqa Somtel oo ku nool Puntland, waxayna si kadisa Deeqa uga soo dhex muuqatay barnaamij su-aalo lagu weydiinayey, waxayna ka yaabisay waryihii barnaamijka kadib markii ay su-aasha weydiisay ay ugu jawaabtay Deeqi inaanay siyaasad iyo qabiilad shaqo ku lahayn, balse ay iibiso kaararka Somtel, weliba si firiyana ay ku siinayso, waxayna usii raacisay in iyada la yidhahdo Deeqa Somtel. Arrintaasi ayaa bulshadu siyaabo kala duwan uga fal celiyeen, iyadoo markii dambena arrintaasi ay sababtay in maamulka shirkadda Dahabshiil Group ay ku abaalmariyaan geesnimada gabadhaasi ay samaysay iyo sida ay u muujisay inay ka go'an tahay u shaqaynta shirkadda ay ka tirsan tahay Somtel. Haddaba shirkadda Somtel oo ka tirsan Dahabshiil Group ayaa war-saxaafada ay soo saareen Dahabshiil Group waxa uu qornaa sidan: Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa telefoonka kula hadlay galabta Deeqa Maxamed oo la yidhahdo Deeqa Somtel, isagoo ugu hambaliyeeyey dadaalka iyo sida ay uga go'an tahay u adeegidda dhammaan macmiisha meel kastoo ay joogaan. Somtelna sharaf weyn ayay u tahay, baa lagu yidhi qoraalka, in Deeqi la shaqayso oo ah inan haldoor ah. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lasii raaciyey: waxaanu ku faraxsanayn galabta xaflad mahadnaq ah, shaqa dallacsiin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey Deeqa Somtel, kartideeda iyo sida ficilkeedii wanaagsanaa dad badan u siiyey dhiirigelin dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa mar kale lagu yidhi qoraalkaasi: hambalyo ayaan u diraynaa Deeqa Somtel. Dadaalkaasi iyo hadalkaasi ka soo baxay Deeqa Somtel ee baraha bulshada si weyn u qabsaday ayaa keenay in Deeqa Somtel gaari lagu abaalmarinayo hadiyado kala duwan, taasoo dhiirigelin noqonaysa qof walba oo muujiya siday uga go'an tahay la shaqaynta shirkadda uu ka tirsan yahay ama inuu daacad u noqdo shaqadii.